Ma rabno. Fiirsada, jooji waaye adeer, meesha aad taabatayna lakama taabto waaye. Meeshaas sababta aad u taabatay maxay tahay waaye? Meeshaas sababta aad u taabatay maxay tahay? Marka sheekadaas iyaduna halkaasay marka maraysaa. Laakiin nimankii Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin sheekadu markii hore weerarka aan samaynaynay wuxuu ahaa weerar isdifaacidu ahaa, laakiin waxay leeyihiin haddeer waxaa la gaaray weerarkii markii noocii weerarka wuxuu noqday nooca ciqaabta ayuu noqdaa leeyahay, nooca ciqaabta. Haddaba aan idin tuso warbixintan telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qortay. Iiraan markii Trump uu hadlay kadib warka ay soo saartay waxay leedahay: howlgalladii hore oo aan samaynay saacadihii lasoo dhaafay waaye waxay ahaayeen kuwo markaa aynu difaac u ahayn cadowga, wuxuu sameeyaan ka daba samaynayn, laakiin hadda waxaynu fulin doonaa camaliyaadka ama howlgallada ciqaabiga ah, dhowaanaan samayn doonaa. Marka yaa dhahaya hawshaas? Yaa sheegaya? Madaxa abaanduulka ciidanka Iiraan, Cabdiraxiim Muusawi. Waraa wuxuu leeyahay waxaan hadda agebgeb la dhahaysaan iyo waxaan iyo waaba difaacay ahaayeen kuwaas, laakiin waxaan mar dhow bilaabaynaa ciqaabta, qaybtii ciqaabta bilaabaynaa. Maxaa la iswaabinaa meeshaan? Meeshaan waabaysaa, raaxada laysaga qaadaa, wax lagu reebayo maleh. Nin walba markiisa markuu ku qabto wuxuu ku leeyahay cirka iyo dhulkan kala hayaa. Haddaba Israa'iil iyaduna waxay leedahay 70 ayaan maraynaa hadda, 70% hanaankii difaaca Iiraan waa baabi'in. Haddaay maxay ahayd? 40% gantaalaha waa baabi'in. Hadda marka difaaca cirka waaye, difaaca cirka 70% waa baabi'in. Meesha Trump leeyahay waaye hawada waa qabsanay uu leeyahay waaye. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay marka maraysaa. Waayahay, war kalaa marka soo baxay goor dhoweyd isaguna maxaa la leeyahay? Safiirka Israa'iil u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay ayaa wuxuu yidhi Jimcaha soo socda wax weyn aan ka samayn doonaa maaragtay Iiraan. Waa idiin sheega aniga, Israa'iil iyo reer galbeed iyo dagaalkooda kan xabadda kugu ridaayo waxaa ka daran miidiyaha dagaalka lagugu soo qaadayo. Sidiisana dagaalku waa labo, midna waa xabad, midna waa weli waxaa leeyahay midka miidiya halis badan. Fiiri, ninkaas meesha jooga UN-ka ayaa wuxuu leeyahay Jimcaha soo socda arrin weyn ayaan ka samayn doonaa Iiraan. Markaasaa warbaahintii reer galbeedkao dhan way qaadanaysaa. Waxaa leeyahay safiirkii saasuu yidhi, maxaa dhici doona? Ayatullaahiga maa la dili doonaa? Maxaa dhici doona? Nuclearka maa dukum daakum laga dhigi doonaa? Maxaa la samey? Dadkii oo dhan aa isweydiinaya. Haddaba marka aan idin tuso warbixintaas, safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka waaye, Qaramada Midoobay ma aha, ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Yaxyaa Leiter ayaa wuxuu sheegay warbixin uu leeyahay in Talaabiib ay fulin doonto howlgal weyn oo ka dhana Iiraan maalinta Jimcaha ee soo socota. Intaasuu dhahaa bis, warbaahinta ayadaa ku darsanaysa. Marka qaar waxay leeyihin Ayatullah ayaa la dili rabaa, qaar waxay leeyihin nuclearka dhulka lala geli rabaa, qaar waxay leeyihin saas. Meeshaan waa lagu waalaa ma ahane, dhulkaa gelaysaa. Hadda maxay taagan yihiin? Hawada Iiraan waa haysanaa. Maraykanka hawada Iiraan, ninka Trump leeyahay waa haysanaa wir, hawadaada meeshaad joogtid waa ognahay yuu leeyahay Aayatullaahiga. Hadda inaan ku dilna ma rabna kulaha, laakiin markaan rabno waa ku dili karnaa. Okay, taas waa mid. Ra-iisul wasaarihii Jarmalkaa soo hadlay markii isaguna uu maqlay arrintan meeshii Dimona ahayd oo nuclearka Israa'iila la weeraray. Kulli reer galbeedkii waa soo kaceen. Ninkan marka wuxuu leeyahay, ninka Maraykan la leeyahay wuxuu darsayaa hadda suu dagaalka uga qaybgeli lahaa. Dagaalka toosuu usoo galaa Maraykan, toos uu usoo galayaa Maraykan uu leeyahay. Waxaa dhahaya ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Taas waa mid. Midda kale, marka jasiirad ku taala badweynta Hindiya oo diyaaradaha Maraykanka la keenay waagii ay Xuutiga isdirinayeen Ayaa hadda waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa laga dareemaya. Laba diyaaradood noocood bambooyinka ay qaadaan ayaa nuclearka dhulka hoostiisa oo Iiraan lagu baabi'in karaa layidhi. Labadaa diyaaradood waxaa la yidhaha B-52 e B-2 aa la yidhahdaa. Waa laba diyaaradood oo waaweyn oo bambooyin waaweyn qaada. Maadaama dhulka intaasoo mitir uu yaallo nuclearka, diyaaradihii Israa'iil waxba waa ka qaadi waayeen. Meelahan cirkaa meeshaasay joogaan baskarar qaara buuro hoostood u yaallaa nuclearka, godad dhulka buur hoosteed ku jira, buuro waaweyn hoostooda ayay nuclearka gashatay Iiraan. Marka waxaa leeyahay diyaaradaha keliya B-52 iyo B-2 bambooyinka ay qaadaan ayaa lagu baabi'in karaa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay aad u rabtaa dagaalkan in cayow la joojiyo oo Iiraan intay isdhiibto nuclearka laga baabi'iyo, ayatullahiga laga cuno, iyaguna uu gandaalahan lagu soo ridaa nafta u keena, iyaguna ka dhammaadaan, Maraykan maa soo galay leeyihin. Marka sheeko halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisha kadib waxaan u gudbi doonaa